Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaano weyn ayaa la sheegaya inay dhacday. Waa wiilasha Trump. Wiilka weyn ayaa waxaa lagu eedeynayaa arrin dhacday hadda ka hor, haddana caawa soo laabatay, waana suuqa ganacsiga, gaar ahaan dhinaca iyo shidaalka. Arrintaa maxay tahay ayaan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa idaacadaha ay sheegayaan, nacam, Bakistan inay leedahay labada dhinac waxay ku dhow yihiinba isfahan kaamil ah. Arrintaasi maxaa ka jira aan isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay leedahay dhammaan waxaan diyaar u nahay diyaaradaheenna inaan dirno si ay Iiraan usoo duqeeyaan goobo badan oo target aan weynu u harsan yahay. Arrintan waa isdul taagaynaa. Aanse ku bilowna hal mar. Nacam, Bakistan arrintii ay tiri oo ah inay xal iyo adig Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay aad isugu dhow yihiin marka la fiiriyo waxa labada dhinacba ay kala aaminsan yihiin. Waa tanaa arrintaasi. Hadda dhow waxaa soo baxay war ay Iiraan soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxay leedahay horta ugu horreyn annaga Bakistan waxay inoo tahay dhexdhexaadiye annagii Maraykanka. Wax haba yaraatee aan ku raacsannahay Maraykanka oo aan soo gudbinay ma jiro. Welina annaga jawaab ma aanan helin oo Maraykanka 14kii qodob aan u dirnay kama aanan helin wax jawaab ah. Kii Maraykanka oo noo soo dirana jawaabtiisa weli ma aanan soo dirin. Sidaa darteeda wax ka jira ma lahan. Yacni waxay farsamo ahaan u diraysaa Bakistan inay degdegayso, Bakistan inay khalad samaynayso oo kale. Weliba arrintan aan ku darno midii kow aan ku bilaabaynay oo cinwaanka ahaan oo naga dhignay, maxaa yeele khiyaanaha jirta. Marka aad fiiriso qaabka Bakistan hadalkay usoo gudbisay, hadalka ka soo baxay Trump marka aad fiiriso iyo arrintan soo baxaysa, ogow waa markii shanaad kuma dhahayo, waa markii 10aad kuma dhahayo, 20aad kuma dhahayo. Caadiyan Trump sow u soo koray madaxweynenimada waxaa jira wax lagu heesto. Idaacadihii qaarkood, BBC arrintaa baartay maraan ka hadalnay, mar CNN aa baartay, haddana way soo laabatay. Waxaa dhacay caawa taqriiban, caawa aan weliba siiba dhihin, waa ka hor maqribkii inta aan lagu dhawaaqin, Bakistan ay arrintan sheegin, Trump oona Twitterka soo qorin. Taqriiban imise saac ka hor? Adiga waa 20, maya, 40 daqiiqo ka hor xilligaasi intaan la sheegin, la shaacin, ayaa shidaalka ilaan ma ogtahay macnaha kor uu jiraa, hoos u aadaa, saa way sabeeyaan, suuq wuu sabeeyaa.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu ku furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Marka muddooyinkan oo dhan sidaasuu ahaa, kor usii socday, wuu usii socday, usii socday. Kor u socoshadaasi marka waa maxay? Badanaa dadka waxay sii sameynayaan waa maxay? Buy ama long ayaa la dhahaa, long. Marka uu soo dhacayana waa sell ama short ayaa la dhahaa, macnaa dadka arrimaha ka ganacsaa yaqaana. Almuhim, 40 daqiiqo ka hor intaan lagu dhawaaqin ayaa 920 milyan qof short sameeyey. Short muxuu ahaa? Sell. Shortigaas uu sameynayo shidaal kor u socda, see short u samaynaysaa? Caqligaas macquul ma ahan. Raali noqo dadka aanan fahmayn arrimahan, waa arrimo kolley shidaalka iyo ama shidaalka un maahan, suuqyada investmentska lagu sameeyo waxaas o dhan ama day trading dadka yaqaana yaqaana. Almuhim, qofaa 920 milyan shidaal ah short sameeyey ama sell sameeyey. Sellkaasi waxa weeyaan marka iska gadid.
Short waa maxay? Iska gadid sidaas oo kale waa term la isku yaqaano, long iyo short oo kale. Almuhim, iibintaasi ama iska gadidaasi qofka uu sameeyey 920 milyan. After 40 minutes, 20 macnaa 40 daqiiqa kadib, waxaa dhacay dhawaaqii Bakistan iyo kii Trump hal mar. Maxaa dhacay? Shidaalkii dhan hal mar waa soo hobtay. Haye, qofkii shortiga sameeyey maxaa macnaha uu helaya mise ku dhacay? Faa'iido helay. Qofkii sellka dhahay oo iska iibiyey, macnaha markiiba meeqay sameeyeen marka? Aaway, waa 125 milyan oo profit ah ayay sameeyeen. Waxaa leeyahay marka someone, waa qof lama yaqaano qofkuu yahay, ayaa 920 milyan short sameeyey ama iska iibin sameeyey oo shidaalka ah ka hor arrintan intaan lagu dhawaaqin. 40 daqiiqa kadib taqriiban marka lagu dhawaaqana, hal mar faa'iido wuxuu sameeyey 125 milyan ah. Okay, inside job marka, shaqo gudaha ah farsamaysan ayaa jirta. Familka Trump baa arrintan ku lug leh, gaar ahaan wiilkiisa ayaa hee howshan hadda ka horna baaridda ay lugta la gashay, haddana isla asagaa la leeyahay. Almuhim, arrintan way soo lalaabatay. Suuqyada waxa fasahaadiyana waa maxay? Qof gudaha wax ka og. Tusaale ahaan, waxaan dhahaynaa si aan u wada fahanno, macnaha maxaan dhahaynaa oo kale, tusaale shidaalka un ka soo qaad. Nacam, shidaalkaan ka hadlaynaaye, dagaalkaa bilaaban raba camal. Marka cid og ma lahan in Maraykan uu dagaal qaadi doono. Macnaheeda hadduu dagaalka bilowdo, maxaa dhacaya? Shidaalkii 100-ka tusaale ahaan joogay dollar ayaa wuxuu noqonaya mid qaali ah haddana, maxaa yeelay lama heli doono, inta yaree taalla ayaa kacaysa. Soo sida maahan markii hadduu dagaal dhaco yani.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Cid og marka ma lahan in weerar Maraykan uu qaadi doono, laakiin ka waran cidda og hadday buy samayso ama long samayso, inay wax iibsato, shidaal iibsato, iibsashada ay iibsanayso, markay iibsato kadibna oo dagaalkii dhaco, faa'iido ma samaysa? Ma samayn. Faa'iido badan ay samaynaysaa hadba lacagta ay gelisayna ku xidhan tahay. U fiirsa marka, qofka 40 daqiiq wuxuu ku samaynayaa 125 milyan, maxaa wuxuu og yahay dagaal inuu dhici doono. Qof kale ayaa wuxuu samayn doonaa intaanoo lacag tusaale ahaan, maxaa wuxuu og yahay in dagaal una dhici doono ama hadal yani suuqa soo ridi doono oo kale, maxaa shortoo samaynaya. Almuhim, khiyaanadaasaa jirta. Bakistan arrimaha ma la og tahay? Ma yani ma la marsanayaa? Cid og kolley ma lahan. Taa waa taa, halkaasaan oga tagaynaa. Waxaa jira, nacam, gudaha Iiraan dhawaaq qaraxyo ah ayaa laga maqlayaa ama laga maqlay caawa. Marka idaacadaha Iiraan waxay dhaheen waa tijaabo iyo macnaha adiga dhoolatus ay ciidamada cirka ay sameynayaan, difaacyada sida u shaqeynaya, markay aan la baqin saas oo kale. Laakiin kowdii waa la yaabay, macnaha ma weerar ayaa dhacay iyo wax saas oo kale ah. Dhinaca kale Israa'iil aan gudubno iyo arrimaha ay soo sheegayaan. Ugu horeyn mid waa kanaa, mid kalena waa kanaa. Waxay leeyihiin dhammaan ready to deploy entire air force, dhammaan diyaaradaha Israa'iil ee dagaalka waxay diyaar u yihiin inay fasaxaan haddii Iiraan macnaha waxaa laga doonaya aynan samaynin oo arrintaana ay Israa'iil u aragto baahi. Maxaa yeelay leeyahay ama ay leeyihiin waxa ay haystaan Israa'iil weli taargetyo tiro badan, tiro badan oo aanan la duqeyn, diyaarna u ah in la duqeeyo gudaha Iiraan ku yaalla. Macnaha mar walba, marka xilli walba Israa'iiliyiinta waxay diyaar u yihiin weerarka inay qaadaan, taargetyo badana oo dhiman siday sheegayaan. Taana halkaas ayaan uga gudbaynaa. Okay, arrinta ah Imaaraadka ugu dambeyn. Imaaraadka Israa'iila soo wacday ama Netanyahu ayaa soo wacday Maxamed bin Zayed, videoga horaan uga hadalnay. Laakiin akhbaar waxaa soo baxaysa sheegaysa no, wax weerar ah ma dhicin xaleto. Arrintaasi waxay ahayd Imaaraadka mid ay shakhsiyadooda ayaga ay samaysteen oo ay rabeen inay wax ku jahwareeriyaan. Kii habeen hore maxaa dhacay? Weerarkaas yaa geystay? Ilaa haddeertan cid caddeyn karta malaha, lakin waxaa la isku hayaa weerarkaasi in Iiraan ay geysatay In sidaasoo kale Maraykanka ama Israa'iil ay geysteen, siiba Israa'iil ayaa laisku haya. Waa kii habeen hore, laakiin xalay weerar ma dhacay. Idaacadaha siday u badan yihiin, takriiban waxaan dhihi karaa 95% ilaa 99% waxay caddaynayaan xaleeto wax weerar ah Imaaraadka ka dhacay ma jiro. Kala cararkii iyo digniintii wasaaradda difaaca iyo wixii ay sheegtay, macnaha gantaalada kadaa iyo oo la qabanayo iyo waxaasoo dhan, waxaa laleeyahay buh, wax ka jir ma laha. Ayadaa difaacyada cirka u dirdiraysay, ayadoo ka dhigaysa macnaha Iiraan inayna soo weerarto saasoo kale. Taasoo dabcan haddii la fiiriyo dadka qaarkiisa falanqayaasha waxay leeyihiin Imaaraadka ayadaa dabaqi ay dhalo ku jirtee, maxay ka rabtaa inu hadda dagaal qarxo oo maxaa ay balaayada u kicinaysaa, ma inay burburtay doonaysaa? Qaarna waxay leeyihin no, arrintan dana ugu jirta Iiraan. Haddii macnaha xogaa lagu bilaabo oo la dhaafiyo, waxaa dhici karta inay Imaaraadka soo kabsan karaan si aaminsan Iiraan meesha hoggaankeeda guud ahaan laga saaray saas oo kale. Intii ugu dambeysa wayaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.